Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bahashaa looma fadhiisan karo, caadi ma ahan. Waxaa hadda soo dhacay akhbaar weyn, bal laga baqaayey, falanqayaasha qaarkooda ay already farta ku fiiqeen, ay dhaheen hadday sidaa dhacdo, haddee adduunkii u dhammaatay 100%. Waxaa degdeg ah soo dhacay arrintan intaan wax kala aadinba. Bakistan Iiraan ayay la hadashay. Waxay ku tidhi: waxaan gaarsiinay Iiraan inay xisaabta ku darsadaan in annaga iyo Sacuudiga uu naga dhexeeyo difaac, heshiis difaac oo kaamil ah, xisaabta inay ku darsadaan. Arrintaa ma fahmaysa waxa macnaheeda u yahay? Waan usoo laabanaya hal mar. Waxaan ku bilaabayaa mare mise tan aan dhamayno horta, tan aan dhamayno, maxaa yeelay tanaa kulul, aad iyo aad u kulul. Arrintaa waxaa macnaheedu uu yahay Bakistan inay dagaalka soo galayso haddii Iiraan ay Sacuudiga mar kale weerarto, hadday duqayso. In ay Bakistan soo galaysana shakiyar kuma jiro, oo heshiiskii dalaad wuxuu dhigayay in Sacuudiga iyo Pakistan hal wadan ay yihiin, weerar walbo Sacuudi lagu qaado inuu Bakistan macnaheeda yahay in lagu qaaday, Bakistan weerar walbo lagu qaadan inuu yahay macnaheeda in Sacuudi lagu qaaday. Yacni hal ayaa nahay oo far iyo faraanti ah, ciddii kaa agbaxda annaga naga agbaxday. Ogow, Bakistan nuclear ay haysataa. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, horta arrintan yay dan u tahay dagaalka inuu socdo, Iiraan inay Sacuudiga weerarto iyo dan u tahay 100%, ayadoon la isweydiinin. Horta intaanan ka jawaabin, ayay kula tahay Israa'iil? Israa'iil waxay intaa dukum iyo daakum u dhahaysay, macnaha dukum iyo daakum almuhim waxay u ordaysay, muhiimadda waa taase, in ay qolooyinkan nafta macnaha iska qaadaan, ay qoorta isu geliso, gaar ahaan Sacuudiga iyo Pakistan, gaar ahaan Bakistan nuclearkeeda. Waxaa xigi doona, waan u imaanaynaa, oo India meesha fadhisa, gabaad yani ama gambar gaaban ku fadhisa oo Bakistan ugu fadhisa oo weliba ciil qabta Sacuudiga. Marka weerarka lagu qaaday shalato Iiraan, maxay isaga baryeeleen? Maxay u dhahen annaga ma nihin? Sidaasoo kale videokan ka hore waxaan ku sheegnay in Sacuudiga ay qabteen jawaasiis Musaad u shaqeeya oo weliba ku darso bambooyin iyo miinooyin rakibaaya. Waad maqasheen soo maka? Bal hal mar aan ku maqashiyo ciddaanan videogaa soo daaban say u arkaan, maxaa yeelay arrinta sidaan hadday ku socoto faraha way ka baxda weyaan macnaheeda 100%.
Go to Dubai because it's beautiful and rich.
Aan dhaafiyo.
But it's a fact that last night
Waa kana.
in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries. Now, that's
Haye, waa Tucker Carlson oo arrintaasi dhahaya facts, yani waan haynaa arrintaasi, xaqiiqdana haynaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Macnaheeda Israa'iil si walba waxay ugu dadaashay inay qoorta isu geliso Iiraan iyo Sacuudiga, ilaa ay Sacuudiga, maadaama ay dabcan jawaasiis ay ku leedahay, ayna buuxaan jawaasiisteeda, inay Sacuudiga kiciso, ay dhahdo kaa Iiraana ka dambaysa. Yacni ilan Iiraan maadaama sidaa ay u weerarayso, meel walba in looga dhigo Iiraana ka dambaysay, ayadoo inaan ka dambayn, yacni in lagu nabo waa lagula daaranayaa. Almuhim, Bakistan haddii ay dhacdo inay gasho, horta ma dhici kartaa? Number one, horta kow, ma dhici kartaa? Waxaa nooga jawaabaya arrintaa inay dhici karta in kale sarkaalkan sare ee ilaalada kacaanka Iiraan ka midka ah ayaa nooga jawaabaya. Jawaabtiisana waa taasa. Wuxuu leeyahay hadday cadowga Maraykan, Israa'iil ula jeedaa, ay isku dayaan inay goobaheena muhiimka ah ay sii wadaan inay duqeeyaan, weliba ay duqeeyaan, hadday dhacdo inay saa sameeyaan, waxaan u sheegaynaa inaan duqeyn doono all economic centers in the region. Dhammaan xarumaha dhaqaalaha ee gobolka ayaan baabi'in doonaa, duqeyn doonaa. Waxaan hadda ka bilownay, uu yidhi, Hormuzaan ka bilownay, wuu xiran yahay. Dhammaan xarumahaasaan baabi'inaynaa. Kusii darso, wuxuu leeyahay Hadda currently the price of oil is above 80. Waana run. Shalay maxaan ka hadlaynay? Daraad maxaan ka hadlaynay? War maalgasho, war intay goori goortay soo maahan. Wuxuu leeyahay and it will soon reach 200. Waa sida la rajaynayo, 100 ayaa yani uu galayaa maalin, 2 maalin, 3 maalin kadib, sida hadda aadka loogu badinayo, laakiin waa laga yaaba inay 200 gaaro barmiilkii. Yani wuxuu leeyahay marka shidaalkii hadda 80 maraaya, la rajaynayana inuu noqdo haddii arrintan sii socoto ilaa $200. Macnaheedu waa maxay? Adduunkii sidaasu dhaqaale ahaan qam u xirmay. Marka waxaan leenahay allahuma sallim salim, anaga ilaahuna badbaadi, muslimiinta ilahu badbaadi. Macnaha xaaladda marka sidaa loo fiiriyo ma sahlana. Iiraan marka hadday dhahdo waxaan baabi'inaynaa xarumaha dhaqaalaha ee gobolka, Sacuudiga ku jirta xarumaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha ee Maraykanka iyo kada iyo Yurub ay ku tashanayaan Sacuudiga weeyaan, waa shidaalkooda. Taa macnaheedu waa maxay? 100% hadday arrintaa dhacdo, Maraykanka iyo Israa'iil waxay sidaasoo kale heli doonaan in Sacuudiga ama Khaliijkao dhan ay ka garab dagaalamaan. Sidaasoo kale ku darso inay Bakistaan ay ka garab dagaalanto oo Iiraan lagu wada goobto. Ii kaadi marka, arrin halisaha meeshaan jirtee. Iiraan hadday macnaha Bakistaan hadday soo gasho, nuclear ayna haysataaye, Indiana gabashay ugu jirtaa, India u dhakan tahay, ciilay u qabtaa. Maxaa dhici kara marka? Waa su-aal. Waxaa dhacaya 100% inay India fiirsato, sugto fursadda ugu fiicanna Bakistan idan ay ku dhufato oo intee laga soo galay. Ilaan Bakistan ayadaa maanta dad u gargaaraysa ee ayada ma ahan Sacuudi cid ma u gargaari karta. Yani Sacuudi waa zero, waa cunug yar, macnaha maalan gargaarka ma sugaysid. Marka Bakistan Sacuudiga inuu u gargaaro ma sugayso, oo Sacuudiga waxay heshiiskan Bakistan ula gashayba in ayada la badbaadiyo weeyaan. Marka India meesha u fadhisa Bakistan macquul ma ahan. Marka waa inay calculation badan samaysaa dagaal hadday soo galayso, laakiin haddana ay ku khasban tahay inay heshiiskan fuliso, ay soo gasho. Almuhim, arrintaasi waa arrin cusub, halisteeda wadata. Wixii kale soo kordha waan arki doonaa, laakiin akhbaartaa waa degdeg, hadeertaan ay soo dhacday, wixii ziyaada ahna waan arkayna, laakiin halis weyn.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Iiraan waxay samaysay maanta xilli casiradii taqriiban, waa caasimadda Israa'iil, sida saxaafadda intooda badan ay warinayaan. Waxaad arkaysaan sawaariikhda ku dhacaya, xataa systemyadii video kan ka horreeyaan ku sharaxay, THAAD-ka oo ugu sarreeya, Arrow 3-ga, Patriotka ee ii sheegay David's Sling iyo kii kale muxuu ahaa, Iron Dome. Shantan difaac iyo haddaad ku darto midka laserka xataa, in ay awoodi waayeen inay sawaariikhdan ay soo ridaan ama ay wax ka taraan. Taa waa taa, jugtii way socotaa, haddadan aan kula hadlaya socotaa. Ugu dambeyn, arrin culusaa dhacday oo kale naftirkeeda. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey, Mark Huckabee, Israa'iil u fadhiyey, ayaa hadlay. Bal hadalkiisa ila dhegeysta ugu horreyn.
Greetings to all U.S. citizens who might be in Israel right now. This is Mike Huckabee, U.S. Ambassador to Israel. And I know that there's a lot of anxiety from a lot of people about
Wuxuu leeyahay safiirkiina idin salaamaya oo Israa'iil u fadhiya Maraykanka. Waan ogahay in bakdin badan ay jirto, dad badan naga mid ay bakayaan. Waxaan ogahay in aynan jirin flightyo hadda, maxaan ku dhahay, deg deg dadka u qaadaya. Sidaa darteed waxaan ku talinaya, uu leeyahay, qof walba nafsadiisa, ninbo nafta, macnaha gabaad walba agtaada yaalla gal. Wax aan hadda kuu qaban karno ma jiro. Xilli la furi doono jawiga ama hawadana ma naqaano. Annagii idinka isku mid aan nahay, dacfa aalib walmadluum, yani idinka iyo annagaba maanta wax aan awoodno aan isdhaanno ma lahan, gargaar idinma fidin karno. Sidaa darteed ha nagu tashanin oo toos ah. Yacni Maraykankii safiirkooda Israa'iil joogay oo muwaadiniintooda ku leh wax aan idin qaban karno, wax aan idin tari karno ma lahan, keliya waxa ugu fiican. Weliba u fiirso qaybtan dambe hadalka uu ku dhahayo.
If you hear the siren, make sure you take cover. That's the best thing you can do.
Waxa keliya aad samayn karto waa inaan naseexo ku siin. Naseexada maxay tahay? If you hear the siren, sirenka haddaad maqasho, waa inaad cover ka qaadataa, hoos gal, dhulka hoostiisa gal. That is the best thing you can do. Waa waxa ugu fiican aad samayn karto. Bes dhirir ma maqasho sirenka, ku car dhulka hoostiisa. Wax kale aan kuu tari karna ma lahan. Yani aad isbadbaadi, nafsadaada ku tashan, annaga nagu tashan. Macnaha meel Maraykanka muwaadiniintiisa oo awoodi la yahay inuu kaxeeyo, inuu macnaha diyaarad usoo diro, evacuation u sameeyo, xataa dhinacaasi badda maraakiib iyo kada, yani xaaladda ma fahmaysaa meel ay marayso? Almuhim, arrintaana waa arrin weyn. Iiraan arrinteeda waa arrin kale weyn.
Garaacidda hadda Israa'iil ku socota waa arrin weyn. Mandiqada halkay u socotaa lama yaqaano. Arrinta ku saabsan shidaalka iyo kor u kiciisa iyo ka faa'iidaysigiisa horaan u sheegay, haddana waan ku celinaya. Ciddii ka faa'iidaysan karta ha ka faa'iidaysato. Dabcan xilligan waa xilliga ugu munaasibkasan, inkastoo weli haddii isagoo 60 iyo dalaad markuu maraya ciddii gadatay, hadda 80 maraya, haddii iska gada hata at least yani halkii xabo 20 maalan iyo wixii lamid ay ka faa'iidi lahayd. Sida ahaataba waa xilliga ugu wanaagsan. Koorsooyinka aan bixino qaybo ka mid waxaasoo ka hadlaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.